Halkani waa degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley, waana degmo xuduud la wadaagtay Itoobiya, waxaana maamulka degmada iyo ciidamada boolisku howlgal ay sameeyeen habeennimadii xalay ay kusoo qabteen tani ka badan 50 kiilo oo qaada oo loo soo gudbinayay gudaha Somaliland. Waxaana duleedka degmada Geedballaadh maanta qaadkaasi si wada jira u gubay ciidamada booliska iyo maamulka degmada.
Waxaan ku soo qabanay labadaa dameer, mid labadaba Etoobiya laga keenay, laguna soo waday, mid magaala la keenayay, midna la keenayey Arabse lagu waday. Kadib labadaa dameer yaan maalin gud la soconay, mid waxaan soo qabanay la kowdii, midna waxaan soo qabanay 7dii habeennimaan soo qabanay. Kadib waxa imika waxaa la isticmaalayaa waa dameerada imika la isticmaalayaa, ama dameerka laga saarayaa, dhabarka laga saarayaa, kiyoo raran buu dameerku markaa ilaa xida deg baa la sidaa, deg baa lala yaacayaa. Kadibna muhiimaddii iminka baabuurtii way yar baqeen, xaggaasay u joogsan. Kadibna dameerahaas lagu qaada, qaadka lagu geeya xaggaa. Lug baan ku soo qabanay ilaa 15 kilomitir, ilaa 7 kilomitir aan kusoo qabanay.
Innaguna inagoo ka duulayna taasi, qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida ka hortagga xanuunka COVID-19-ka oo go'aankii ay soo saareen ee ahaa in aan la keenin wax jaada, iyadoo lagu yaraynayo isu socodka dadka, u sheegaynaa dadweynaha iyo cidda ka ganacsanaysa muddadaa gaaban ee baalkaasi xidhan yahay aynu iska hubinayna xanuunada. Waxaan leenahay waxa fiican inaad ka tanaasushaan, inaad dadkiina u tudhaan, inaadaan idinka laftiinnu iswaxyeelayninoo maanta dee hantida aad soo gelinaysaan ee meel walba lagu gubaya waxa weye waa dhibaad isu keenteen weeyaan, waxaanaad u keenteen dhibaato qarankiinna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya biliiska degmada Geed Ballaadh oo run ahaantii u shaqeeya oo uga goosha dhowr iyo toban kilomitir oo dhinac walba, iyagoo aan gaadiid haysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeye ka waantoobi weyda ee maalkeeda ka diisan weyda ee xooggeeda ka diisan weyda ee fikirkeeda ka diisan weyda ee waxa weeye ku cadibi doon ee ku cadibaysa welibana waxa weeye ciidanka biliiska iyo waxa weeye mas'uuliyiinta degmooyinka jooga ee xuduudaha jooga ku dhibaysana, waxa weeye fanka badan uu ku baxayana. Waxaan leeyahay haddii aad ka waantoobi weydaan, sidaa iyo si ka xun ayaa idiin dambaysa.
Waxaan u sheegaynaa kuwa bahalkan la soo yaacaya inaanay dadka ka helaynin garab iyo gaashaan midna. Kuwa soo qabanaya waa dadweynaha, kuwa la dagaalamaya waa dadweynaha, kuwa ka soo horjeedaa waa dadweynaha. Garab iyo gacan waxaanu siinaynaa booliska iyo maamulka.
Dawladdu way soo qaadatay, wax soconayaa ma jiro, annaguna waanu ku raacsannay.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.